Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saddex shay weligaa ka faa'iidayso, adduunka barwaaqad ku noolaanaysaa. Ilaahina subxaanahu watacaala sacaado ayuu kugu camimaya. Qaala tacaala: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaah, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaah wmima razaqnaahum yunfiquun. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaah wmima razaqnaahum yunfiquun. Geedka marka la beero, geedka midhaha le marka la beero, ama cambaha ama babayga ama liinta, marka geedka la beero, haddii geedka asaga ah faraha laga qaado, wuu qalloocmayaa, si maaragtay munaafacaad loo munaafacaadsadana uma baxayo. Laakiin geedka marka la beero, haddii la ilaaliyo oo la tootoosiyo oo la geegeejiyo oo laga jaro waxyaalaha isaga ku hareeraysan, markaasna jiradiisa la toosiyo, sida uu cirka iyo hawada ugu bixi lahaa la ilaaliyo, geedka asaga ah thamaraad iyo munaafacaad buu yeelanayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu u isticmaalayay kelmadan iyada ah salaada, wuxuu yidhi: aladiina yuqiimuun, kuwa toosinaya, oogaya, aladiina yusalluuna. Ilahay mas'uul subxaanahu watacaala. Kow waa salaada. Salaada markaad u tukato siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ku amray, oo aad ka ilaaliso waxyaalaha mataqaanaaye burinaya ee mataqaanaaye salaadaadii mawaanic, yani mawaanic u noqonaya, haddii noqoto weysadeedii iyo haddii noqoto arkaanteedii iyo haddii noqoto hay-aadkeedii iyo haddii noqoto khushuucdeedii iyo haddii noqoto khuduucdeedii, markaad waxaasoo dhan ka ilaaliso oo aad barato, salaadaadu salaad munaafacaad labay noqonaysaa, nafci. Sida geedku markaasi uu intuu midho u yeesho uu kuu anfacayo ayaa salaada kow, aladiina yuqiimuuna asalaa, ilahi wuxuu subxana watacaala kuwa salaada u hogaya, salaaddii oo dhammaystiran, khushuucdeedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, nuurkeedii, maa shaa Allah, tilaawadeedii, qiraa'adeedii. Markaa salaadaa la timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalihii lagu munaafacaadsan lahaa buu Ilahi subxana wataala ku siinaya. Kow, waxay kaa reebaysaa alfaxshaai walmunkar. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Waxay kaa reebaysaa salaadaasi fuxshigii iyo munkarkii iyo shayaadiinta inaad u iilato iyo laqwiga iyo qurunka iyo munkaraadka iyo heesaha iyo fuxshiga iyo xanta iyo qiibada iyo waxyaalahaas oo dhan ayuu Ilahi subxana watacaala kaaga ilaalinayaa salaada ayada. Maxaa yeelay adigaa marka hore iyada toosiyey oo hagaajiyey oo ku tababartay oo iska geejiyey. Markaasaa Ilaahi subxana watacaala yowma alqiyaamana waxa uu kugu darayaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala salaadoodu ee wanaagsanaan doonta, siduu Nebigu sheegay alayhi salaatu wasalaam: idaa saluxat, markay salaadaasi wanaagsanaato, waxa weeyaan dhammaan acmaashii kale o dhan buu Ilahi subxana wataala ku wanaajinaya. Waa tii salaada. Ta kale waxa weeyaan waa alghayb, inaad Ilahi subxaana watacaala aada rumayso oo aad ku kalsoonaato. Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa Ilahi subxaanahu watacaala waxyaalaha ghaybka, caalimu lghayb, waxyaalaha iyaga ka qarsoon, malaa'igtan ka qarsoon, ambiyadan aysan arkin, kutubta xilliga lasoo dejinay aysan arkin, meeshii lagu qoray aysan arkin, Jibriil alayhi salam aysan arkin, Nuux alayhi salaam aysan arkin, jannadii aysan arkin, naartii aysan arkin, ghaybiyaadka ka qarsoon oo dhanba, miisaankii, xaqii, siraadkii, kuwa iyaga ah rumaysan oo si yaqiina u rumaysan, kuwa iyaga ahna adduunka Ilaah subxaana watacaala inshiraaxu sadri buu ku siinayaa, barwaaquu ku siinayaa, iimaan mataqaanaa thaabit buu ku siinayaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Ilaahay waa sugaya adduunku gumadahu ku sugaya, yowma alqiyama Ilahi subxana wataala waa sugaya. Ta saddexaadna waxa weeyaan wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa waxa uu tilmaamayaa in infaaqu axyaanan uu ka ballaaran yahay xataa zakada, wax bixinta. Markaad wax bixinayso, xilliga dadka masaakiinta aad wax siinayso, ehelka, tanfiq calaa ahlik, ehelkaagii baad siinaysaa, ninkaagii baad siinaysaa, xaaskaagii baad siinaysaa, awlaadaadii baad siinaysaa. Axyaanan dadka tujaarta ah baad hadiyadaha wax u siinaysaa, ku adig kaa jeeb weyn baad wax siinaysaa. Way ka camimsan tahay, way ka ballaaran tahay zakada. Wamima razaqnaahum Yunfiquun. Infaaqan ayada uu Ilahi subxana wataala uu sheegaya waa infaaq waasic ah, waa infaaq qofka ka dhigaya hodan, waa infaaq qofka ka dhigaya inuu Ilahi subxana watacaala ugu bedelo waxyaalihii uu bixiyey ciwad khayr qaba Ilahi subxana wataala ugu bedelayo. Ilahayna sifaadka ayaga ah dad khaas ayuu ku tilmaamay, dadka laga helna waa kuwa liibaanay, waa kuwa mu'miniinta ah. الذين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم. Again في سورة الأنفال، تورا سورة وحيد البقرة، الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم waxaan sinay bixinayaan. Dadkii hore saalixiinta ah, salafkii hore, markay jumcada xitaa imanayaan, rooti hadduu gurigaala horey ba usoo qaadi jireen, xabad canjeero hadday taalo horey ba usoo qaadi jireen, dadka masaakiinta hore usii siin jireen. Yani infaaqu waa waasic weeyaan. Markaasaa Ilaah subxaana watacaala waxa uu yiri: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Sifaadka ayaa dadka laga helo, hum almu'minuuna xaqa, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniinta dhabta ah haddaad raadinayso, lambarka taarikada ku dhegantahay kuwa iyaga ah. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim. Darajaat buu Ilaahi subxaana watacaala agtiisa ugu diyaariya kuwa iyaga ah, wamagfira, dembi dhaaf ballaaran, warisqun kariim, risqi qurux badan oo aakhira iyo jannaad lagu siin doono, adduunkana ay ku noolaan doonaan. Walaalkay, sifaadka ku dadaal saad u liibata insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.